Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Galabta waxay noo tahay farxad runtii. Raggaan halkaan aad arkaysaan oo halkaan jooga waa raggii hawshaan soo bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib waa boorkii shirkadda Wadaagsan. Runtii maanta waxay noo tahay dhammaantayo farxad weyn bay noo tahay. 3 sano ama 4 sano ama 5 sano shaqadii soo socotay oo maanta halkaana qaybtii koowaad ay diyaar tahay in la isticmaalo diyaar u tahay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa marka koowaad. Marka labaadna, Soomaalida hadalkeedii ayaa halkan ka muuqda oo ahayd wixii dad u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Soomaalidu waxay tiraa rag keliya tiraa, laakiin rag iyo dumarba hawshan waa ka wada qayb qaateen. Waa wixii dad u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Runtii waxay noo tahay maanta wax Soomaaliya o dhan ay ku faani karto. Tiimkii soo bilaabay oo galabta halkaan taagan oo halkaan ka muuqda oo odayaasha u ahaa halabuurkeeda lahaa na ay ku faani karaan. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan ugu yeeraynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay si buuxda uga faa'iidaystaan. Waxay u furan tahay Africa oo dhan. Waxaan rajaynaynaa meel ay ka wada faa'iidaystaan dadka Geeska Afrika degan oo dhan oo business wada gaara Geeska Afrika oo dhan u noqdo, insha Allah. Aad iyo aad baan u faraxsannahay galabta. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibadeyda kale. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sideedaad 2021-ka, Ilahay mahadiis, waxaan joognaa jambigii aan dhammaystirnay ee dekadda Garacad. Siduu walaal Axmed u sheegay, dekeddii aan muddada soo wadnay ilaa 2016-ka aan soo bilownay, maanta waxay maraysaa gebagebo. Waxay u diyaarsan tahay inay dadku ka faa'iidaystaan oo maraakiib ku yimaadaan oo ay kala degaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta kaloo ku xeeranba badeecadooda ay kala degaan bay u diyaarsan tahay. Ilaahay baana soo gaarsiiyey meeshaas iyada ah. Ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala. Aad waxaan ugu mahad celinayaa raggii hawshatan sida mugale usoo qabta oo uga soo shaqeeyey oo hadda garbeyga taagan, oo runtii aan isleeyahay waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku hanuuniyey hawshaas iyada, wuxuuna u fududeeyey hawshaas qabashadeeda. Waxaan idin leeyahay kulligeen jusitum khayran. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa in badan oo hawsha noo suurageliyey. Waxaa noo haray qaybo kale oo badan oo ay qaybtan ay kow u tahay. Qaybaha kalena Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa xilli aan dheereen in iyaga sidoo kale aan u furno oo ummadda Soomaaliyeedna ka faa'iideystaan, annagana aan ka faa'iideysano. Jusitum khayran.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dad tashaday, Rabbina aqbalay, waa toli karaan, cir waa toli karaan taaka labadeeda. Kelimadaas waxaan usoo qaadanayaa Ilaahay mahaddiis, ummad tashado Ilaahay aqbalay baa maanta mashruucan quruxda badan Ilaahay sabab uga dhigay inay hirgeliyaan. Ilaah baana ku mahadsan. Raggii iga horreeyaana war dhammaantii yidhi. Waxaan keliya aan anu odhan lahaa, Soomaali un baan tusaale u noqonaynaa iyo in wax la qabsan karo. Marka Soomaali intay mashquul kale iska dayso, ha u tashado dalkeeda oo ha ku mashquusho dalkeeda inay ummadahaas hore u maray ay wax la qabsato. Tan baana tusaale u ah. Intaa keliyaan.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Runtii maalinkii 16-kii bilowgii hawshaan iyo maanta markii la fiiriyo, farxadda aan la soo koobi karin bay noo tahay si ay wax u kala ekaayeen. Ilaahay baa mahaddaas iska leh, uma in Alle intii ka qayb qaadatay baanu Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiinaynaa inuu maaragtay usan abaalkooda ka qadin. Intaa ka bacdi, su'aalaha hadda ugu dambeeya oo dadku ayna weydiiyaan waxa weeye: markabka ugu horreeya goorma soo xiranaya? Hadda kambaniganu waa dhismuhu lahaa, maraakiibna male, kaargoona male iyo ganacsi uu, laakiin meesha inay diyaar tahay idinku waa ujeedaano hadda ay diyaar tahay inay wax kusoo xirtaan diyaar u tahay. Su-aashaas marka waxaan rajaynayaa in la weydiiyo ganacsatada iyo dadka maraakiibta leh horta ay meeshaan kusoo xiranaya, laakiin annaga waa naga diyaar insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidsan doontaan meel kastoo joogta ummadda Soomaaliyeed ayna jaaniskaas Geeska Afrika hadda u bilowday iyo ganacsigaas iyo ilahaas dhaqaale ay ka faa'iidsan doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbi wasallam, wabacd. Runtii maantay waa farxad gaar ah. Waxaa garan karaa farxadda maanta ay meeshaani leedahay qofkii meeshaan ayadoo bada arki jiray aan maanta taagannahay oo jambiga ah, qofkii derbigaa naga dambeeyo oo weynanka badan oo aan meeshaan ka jirin arki jiray. Ilaahay mahadi, alxamdulilah. Waxaana fadliga iskale Rabbi subxaana wa tacaala iyo run dadkii wakhtiga geliyey oo soo shilay maskaxdooda oo ku dhiiraday mashruucan inay bilaabaan, iyo intii aamintay oo ma hantidooda u hurtay.
Oo maalkoodii geliyey iyo kuwa soo socdo insha Allah maalkooda gelin doonaba. Kadib waxa weeye maanta meel fiican bay inoo maraysaa. Maanta waxaan haysanaa jambi. Jambigaasna insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhowaan shaqadii ay inoo bilaabato haddii Ilaah yidhaahdo, kuwa kale oo waaweyn oo ka dambeeyaana ay sidoo kale inoogu dhammaystirmaan insha Allah Ilaah idinkii. Maanta waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed, wax badan baanu nidhi hawshii meel fiican bay maraysaa, maanta inay gabagaba maraysa halkan, inaannu baddii ka sarrayno dhowr iyo toban mitir, 20 mitir ku dhowaad inaanu dusheedii badda aanu saarannahay markaan. Waana Ilaahay fadligii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa in allaale intii ka qayb qaadatay. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaanba inay maskaxdooda tuujiyaan, inaynu dalkeenna sidaynu ugu dhisan lahayn aynaanu ka sugin. Waad ogtiina mashruuca noocaan oo kale waxaynu odhan jirnay qolooyin noo dhisaanu sugaynaa, ama waddamada deeqda bixiya ha ahaadeen ama hay'ada ha ahaadeen, yaa wax inoo qabanaya, wax inoo dhisayaan la odhan jiray. Maanta laakiin waxaan leenahay innagaa wax dhisanayna, innagaa qabsanayna, jeebkeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeena haddaynu isku geyno, waxaan iyo wax ka badan baynu dhisan karnaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa mahad iska leh. Waa maalin Khamiis ah, waxaanu joognaa cashuuro ah, waxaanu joognaa dekadii Garacad. Oolka hore waxaa la odhan jiray dhismihii, laakiin maanta waa deked. Maadaama aanu dekeda joogno, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay na waafajiyo khayrkeeda. Waxaan ugu yeeraynaana ummadda inay ka faa'iidaysato. Waa meel la wada leeyahay, lana doonayo in laga wada faa'iidaysto. Marka insha Allah waxaan leenahay Ilaahaygii nagu ilhaamiyey noona sahlay baa mahadda iska leh, iyo intii nagu garab gashay ee adeecday inaanu codkayagu markuu gaaray iyo taladayadii nagu raacday oo bixisay waxoodii, nagu garab istaagtay leh maamul iyo shacabba. Waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Waxaa loo dhisayna waxay tahay kow inay noqoto meel laga wada faa'iidaysto, ummadda iyo dadkii horumar ku soo celisa.
Aad iyo aad baan galabta ugu faraxsannahay halkan inaan isugu nimaadno raggii boorka dekedda Garacad, hogaaminahaya shirkadda Wadaagsan. Runtii galabtayto sidii walaalihii iga horreeya sheegeen, waxay ka mid tahay galbaha farxadda leh bay ka mid tahay. Taariikhdu maanta sidii la sheegay waxa weeye 19-kii bishii sideedaad 2021. Runtii mashruucaani waxa weeye Garacad Corridor, mashruuc waxa weeye weyn weeye. Waa mashruuc Soomaaliya oo dhan iyo Geeska Afrika iyo caalamka o dhan wax weyn kusoo siyaadinaya, ummadoo dhan ay ka faa'iidaysanayso. Sideeda markii la sameeyo infrastructure noocaan oo kale ah ama dhismayaasha noocaan oo kale, ummadoo dhan baa ka faa'iidaysata. Ma aha inay hal magaalo ka faa'iidaysato, hal waddan ka faa'iidaysato, hal qaarad ka faa'iidaysato, qaaradahoo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Waxa weeye waa lagu xisaabtamayaa. Maanta ito maraakiibta adduunka joogta meelay joogaanba waxay ku xisaabtamayaan dekedda Garacad, waayo waxa weye waa fursad usoo siyaaday oo ay ka faa'iidaysanayaan. Marka saa hadday tahay, waa wax shay la wada leeyahay weeye. Waxaa farxada marka sidii la sheegay 2016-kii bishii January baa lasoo bilaabay fekerkan. Maanta oo taarikhda xilliga aan sheegnay ay tahay oo 19-kii bishii sideedaad 2021 ay tahayna, waxaa dhammaaday qaybtii koowaad dekedda ama jambigii koowaad ama berthingkii koowaad baa dhammaaday. Wuxuuna diyaar u yahay sida la sheegay inay kusoo xirmaan gaadiidkii badda ka shaqayn jiray, maraakiib iyo doonyo wax walba leh. Ummadduna waxa weeye ay kusoo xisaabtamayso. Ganacsiga Soomaaliya iyo Geeska Afrikana waa isbedelayaa, oo dekedan macnaheeda ay leedahay waxaa ugu weyn isbeddel inuu ku dhacahayo businesska iyo isku socodka iyo maxaa la yidhaahdaa transportationka badda. Marka aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa noo suurtageliyey shaqada tan muhiimka ahi inay noo soo gebagabowdo. Inta ka dhimanna Ilaahay subxana wa tacaala ha noo dhammaystiro. Intii ka qayb qaadatay oo arrintan ka soo qayb qaadatay, rag iyo dumarba, dowlado iyo dadaan dowlad ahaynba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye mashruucan wuxuu ku dhismay waxa la yidhaha isku tashi. Waa mashruuc dadka ay isku tashadeen, jeebkooda ay ka dhiseen. Waxaad dareemaysaa marka ummaddu markay isku tashato, waxa weeye wax weyn baa u samaysmaya, waxbayna soo saari karaan. Mashruucan marka ummad aad u fara badan oo dowlado waaweyn ay ku jiraan iyo dad shacababa waxay aaminsanaa inaysan suurtagal ahayn, laakiin Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa suurtagal bay ka ahayd, wuuna ogaa, waana suurtageliyey, waana hagaagtay. Waxaan marka soo jeedinaynaa Soomaalidu meel joogtaba inay isku tashigaa ka faa'iidaysato, iskuna tiirsanaadaan.